Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Halkani waa warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya ee Hoyga Diinta, Khayraad TV iyo weliba Radio Alhidaaya Walistiqaama. Waxaan halkan, dhegaystayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbinaynaa waraysi gaar ah waanu halkan kula yeelanayno Mucallim Cali Nuur Cali Rooble oo loo yaqaano Macalin Borow. Mucallimku waxa uu ku takhasusay culuumul Qur'aan. Waxaan rabaa ugu horreyn, mucallim, inaan kugu soo dhoweeyo warbaahinadan arrimaha diinta ka shaqeeya.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa uma asalaatu wasalaamu ala rasul sal wasalam. Maasha Allah, waa dhowe, waa ku dhowe si fiican.
Aad baad u mahadsan tahay, sheekh. Waxaan rabaa intaanan su'aalaha aan jecelahay inaan ku weydiiyo aan u gudagelin, bal si yaroo kooban aniga iyo dadka ku daawanaya inaad si kooban taariikh nololeedkaagii inooga sheekayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wala sabi wasalam. Allahuma rabbi ishrah li sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Haddii oo su-aashaada aan hore u guda galo jawaabteeda, aniga horta magacay waxaa waaye Cali Nuur Cali Rooble waaye. Naanis caama dadka dhan i yaqaan oo naftay isku kasaay aa jirto oo Boorow la dhaho. Markii koowaad waxaan dhashay 1974 bishii lixeed. Waxaan ku dhashay gobolka Baay, degmada Diinsoor, baadideed, tuulo yar oo la yidhaaho Buurmadow laha ku dhashay. Meeshaa ku dhashay, waxaa kusoo barbaray dugsiga qur-aanka. Meesha laigu geeyey 81-dii dugsi la geeyey, dugsiga qur-aanka la geeyey. Ilaa adaga 84-tii qur-aankii aan dheganaay. 84-tii qur-aanka dhameeyey. Macalinkii waxaa la dhahay Macalin Cali Cumar Isxaaq. Hadda waa noolyahay, gobolka baa jooga, magaalada Baydhabo waa jooga. Meeshaasaa marka alxamdulilaahi soo barbaaray. 84-tii marka qur-aanka dhameeyey, hoogaa hermiyi waa iska ogtay, fatyara ay gashay. Shantii halkaas sana oo maqnaay, iyo lixdii haddana soo laabtay. Macalin kale haddana noo imaaday, Macalin Ibraahim Qasam la dhaho, qur-aanka ii naqdeeliyey. Hal san qur-aanka haddana ka naqdeeliyey. 87-dii awaaisheed qur-aankii alxamdulilahi qalankii laba dhamay. Xifdigii markaas alxamdulilahi waa ii soo dhowaaday. Ay markaas ka dambeeyeen macalinkii la joogay oo macnaha kabiir u ahay dugsiga ka saaciday ilaa burburkii laga gaaro 91-dii. 91-dii markii la gaaro, burburkii marka dhacay, waa soo baxay, magaalada soo galay. Adaga 92-diina magaalada soo galay. Hal sana anoo joogay, 93-dii bish afaraad aan dugsi qabtay, macalin noqday. Xilligaas ilaa hadda macalin ah. Haddii hadda soo koobo, macnaha ilaa 99-kii dugsiga ahaayey. 99-kii waxaan bilaabay fannan tajwiidka. Macalinkii Maal Axmed Yalaho naan u imaaday, adaga riwaayata Duuri, qiraa'atu Camar biriwaayati Duuri aan ku dul akhriyey. Markii oo ii dhammaatay dugsigii aan ahay, waxaan damcay inaan u bedelo tajwiidka. Markaasay dhahdaan alxamdulilaahi waa tajwiidka ku dhex jiray ilaa heerba marba sii alxamdulilaahi. Hal riwaaya macalinkii akhriyey, kadib riwaayad Xafsa ay akhriyey, kadib Sheekh Abdullaahi Amad Rooblan dhaho sheekhay asigana waxay akhriyey riwaayad Suusi iyo kutubadii tajwiidka ay akhriyey. Kadib hadda alxamdulillahi 90 iyo 2008-dii markii ahayday qiraa'ad toos gudagalay. Macalinka iyo Macalin Mahmuud Xasan Nuun laho aan ku dul akhriyey cashara qiraa'ad oo ifraad ah ku dul akhriyey. Markaan dhameeyey waher markii la joogo haddan, khayr alla siiye Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur yaa waxaa keenay niman Masaari ah, yaa waxaa ka keenay alxamdulilaahi Masar. Jaamacada furay, jaamacaddaa galay. Ragga weliba alxamdulillahi imtixaana u galay, ragga macnaha kaalamaha koowaad galay tajwiidka haddii yahay, haddii oo xifdiga qur-aanka yahay, kaalamaha koowaad rag gala kamid ahay alxamdulilah. Kadib alxamdulilah jaamacaddii aan ka qalan jibiyey. Rag fiican oo Masaari oo si fiican tasiix noo siiyeen meesha ka helay. Qur-aankii ifraad iyo jamcan uu akhriyey. Kadib haddana nin alxamdulilah oo Masar ka soo baxay haddana oo Soomaali ah, Macalin Mahmuud Azhar la dhaho, isagan waxaan ku akhriyey casharadii oo jamca, casharadii la jamcinay aan ku dul akhriyey. Marka haddaan soo koobo taariikhda intaas waa.
Xagga dariiqada iyo cilmiga iiga waran.
Dariiqada Qaadiriin u ahay jeesa ka haysta, Axmediin u ahay jeesa ka haysta, weliba Axmediyada Raxmaani jeesa ka haysta, Rashiidi jeesa ka haysta.
Taariikhdaada, sheekh, haddaan halkaas uga gudubno, bal ahmiyadda cilmiga tajwiidka bal si kooban inoogu sheeg.
Cilmiga tajwiid ahmiyadiis, maasha Allah, waa cilmi oo muhiim jiddan ah waay. Maxaa yeelay cibaadadaada qofka alxamdulilah cibaadaysanayo, salaad Ilaahay dukanaya, haddii sunno tahay, haddii farad tahay dukanayo, waxuu akhrina Qur-aanku akhrina, faatihada akhrina. Faatihada haddii qofka alxamdulilah oo u saxnayn, salaaddii ba'manaha oo casho ahayn. Marka cilmigan cibaadadaba alxamdulilah ku shuqul leeyahay, waa ahmiyadiis waxa waaye muhiim jiddan waa. Maca daalika marka culummada waxaa siisay ihtimaam oo farac badana siisay alxamdulilahi. Oo sababtan waxaa waaye min ashraf alculuumi wa litacalluqihi bikitaab illahi tacaala, Ilaahay kalaamkiisa ku tacalluqa. Marka waxaa waaye fannigan muhiim jiddan waaye. Hada qofka oo akhrisanaya Qur-aanka akhrisanaya, de cilmiga waxa uu kala baxaya waa tajwiidka, cilmi amale laha. Cilmiga haddii dad barto, dad waa waaye fardu kifaaya, laakiin qof kastaba Qur-aanka akhrinaya haddii alxamdulilaahi oo yahay qof qaangaara yahay, mukalaf yahay, haddii xawaani yahay, haddii rag yahayba, waajib waxa ku ah Qur-aanka inay alxamdulillahi tajwiidiyaan. Waxaa ka imaan kartaa marka inay fannigan qofka oo yaqaano oo alxamdulillah amase qof yaqaano oo tadbiiq soo qaato u yaraan faatixadii, haddii faatixada soo qaado, kitaabka oo ugu yar oo fiqiga ugu yar oo safiin lah ha sheegtaa, waa leeyahay haddii adag marag soo saarin salaadaada cash maaha. Marka waxaa waaye cilmigan waxaa ku tacalluqa cibaadada. Qof in la barto cilmigan waxaa waaye haddii qofka akhrinaay, qof kastaba akhrinaay, Qur-aanka akhrinaay, hal suura ha akhriyo, hal aayad ha akhriyo, waajib cayni waxaa ku ah inay alxamdulilah tajwiid ku akhriyo.
Doorkii culimada sunnigu ay ku lahaayeen cilmigan ayaan rabaa horta marka hore inaad ii sheegto, adigoo ku bilaabaya culimadii sunniga ahaa ee aan Soomaalida ahayn, kadibna igu xijinaya culimada Soomaaliyeed.
Maasha Allah, fanigan culamada Ahlusunna Waljamaaca door weyna ku leedahay, door weyn oo maanta alxamdulilahi nin kasta oo caalam islaamka nool ka qarsanayn banaanka yaal. Waxaa ka mid ah culammadaas, hadda kulli ma soo garan kara, waa soo kooba. Waxaa ka mid ah Abu Cumar Udaani, sheekhii jaliilka ahay, caalimka ahay, calaamka ahay ka mid ah, oo culuum alqur'aan haddii oo tajwiid tahay, haddii qiraa'a tahay, haddii oo alxamdulillah ilmu rasmi tahay, haddii ilmu aayad tahay, kutub fara badan ka qoray. Kutubadii haddii waxa kuhoos waxaa ka mid ah haddii tajwiidka yahay Ataxdiid fi cilmi tajwiid, kitaab mufiid ah. Haddii oo rasmi tahay, Almuqni fi rasmi musxaf. Haddii oo fawaasish tahay, Albayaan fi caddi ayat alqur'aan. Haddii qira'a tahay, Altaysiir fi qiraati fi sabca qiraat. Marka waxaa waaye sheekh oo alxamdulilaahi dadkan waa la koobi kara maha. Waxaa ka mid ah Imaam Shaatibi oo caamaha la yaqaan, nin kastaba astaamaha yaqaan, oo kitaabkii alxamdulilaahi qiraa'adka intii nadmigii oo ka tahay kitaabkii Hirzamaani. Waxaa ka mid ah Imaam almuxaqiqiin Imaam Aljazariya ka mid ah, oo kitaabadiis soo qoray maanta hadlahayn. Waxaa ka mid ah Zakariya Alansaara ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ilaah oo koronye sheekh oo tafaa qoray, Imaam Aljamzuuri ka mid ah. Carabta haddii meesha uga baxo, culamadeena Soomaaliya imaam Cabdiqaadir Jeelaani, nin oo mashaayikhdii ka mid ah, waxaa ii sheegay, aniga ma arkin, waxaa ii sheegay xiisooyinka diinka isaga bixiyay waxaa ka mid ahay laba xiis maalintii, bilaab xiis, xiisa qiraa'ad iyo xiisa tajwiid inuu lahaa ii sheegay. Ana laakiin ma arkin, laakiin nin sheekh ah oo mawthuuqa ii sheegay. Sheekh Cabdiraxmaan Zeylaci oo culamadeyna Soomaalida oo soo gudgala, Sheekh Cabdiraxmaan Zeylaci nin wuxuu ahay alxamdulillah caalim ah, murabba waa la yaqaan waay. Kitaab weyn alxamdulilah, kitaabo badan oo ku leeyahay. Waxaa la sheegay kitaabo badan oo farac badan oo tajwiid ka qoray sheekhay Shacba inuu guruus haya la sheegay, laakiin hadda waxaan ka arkay kitaab oo alxamdulilah oo Shaatibiya qiraadka oo sharax saaray. Soo soco, sheekheen raximah Sheekh Alsuufi nin sunni ahay oo la yaqaano, qaadiri ahay, mashaayikhdiias waxaa ka qaatay Sheekh Qaasim Baraawa ka mid ahay.
Sheekh Abuukar Macalin Sheekh Abuukar Macalin Mudimi kale ka mid ahay. Hadda waa ogsantihiin Soomaali faafinteeda tajwiidka cilmiga faafinteeda, nin hadda ninkii macnaha uu number one u ahaa ninkaas Sheekh Ali Suufi. Wiilkii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Ali Suufi waa saas. Waxaa ka mid ah Macalin Cabdullaahi tajwiid oo xirow Sheekh Ali Suufi ahay macalinkiin Macalin Cabdullaahi, Macalin Macalin lahaa, Macalin Cabdullaahi tajwiid lahaa, kutub oo Tuhfatul Caliya lahaa qoray oo hangaadi iyo alifkii ka sheekeynaha qoray. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullaahi Axmed Rooble sheekhiin, kitaab oo kitaabka Hidaaya Mustafiid oo dad nin kasta yaqaan sharax weyna saaray. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullaahi Owli haddii joog, kitaab oo alxamdulilah isagana sifaat ka mid oo tajwiid ka mid ah macnaa sharax oo saaray. Culimmadeen waxaa waaye waxma ilaa meeshii lagu soo bilaabo hadda intaan sheegayo dhammaan sunni waad ahay, dhammaan sunni waad ahay.
Waaya, maxaa ka jira sheegashada kooxaha ahlubidca ah ay sheegtaan in cilmigan iyagu ay keeneen Soomaaliya?
Arrintaas waxaa waaye kolley waa iska sheegasho, laakiin si dhabta ah haddii loo hadlo, kitaaba oo nin sheekh oo maanta kitaab muctabara oo cilmigan ama tajwiidta ahaado ama qiraa'aadta ahaado, cilmi culumul qur'aan oo qoray hadda maanta alxamdulilaahi la ictimaaday maarkina mana jiro. Dad bartay waa jiraan, dadkii bartiin culummadaana ka barteen oo sunniga ka barteen. Dad barta oo hadda yaqaan, dad yaqaan waa jiraan, dad hore u bartay waa jiraan, laakiin dadkaas waxay ka barteen culummadana ka soo qaadeen. Laakiin kutub gooni ah ama fawaasil ha ahaado ama rasm ha ahaado ama qiraa'aad ha ahaado ama tajwiid ha ahaado oo culummadaas qortay oo hadda maanta la ictimaaday lama arkin.
Waayahay, haddaan intaa ugu gudubno, sheekh, qofkii qur-aanka inta barta haddana halmaama, bal ka war.
Kaas waxaa waaye qur-aanka inaad barato waa iska sunna oo xifdiso, laakiin haddaad barato inaa haysato qurman waajib waay. Haddaad dhumisin waxaa waaye xaaram waay, xaaram waay. Waxaa waaye Ilaahay agtiisna quubeena kales Ilahay kama gal. Xadiitha waxaa ahay laqiya Allaahu fahuwa ajdam, macnaha rasuulku dhahay ninkii qur-aanka intuu barto halmaamo waxaa la kulmaa Ilaahay, waxaa la kulmaa isagoo oo alxamdulilaahi juudansan oo gogo la kulmaa. Marka Ilahay kama galnay.
Waayahay, qofkii aan tajwiidka qur-aanka ku akhrin, bal ka waran isagana xukunkiisa?
Taasi culammadu noo sheegtay Ilaahay og, laakiin waxaa loo kala qaadaa saddex. Saddexda waxaa waaye kan koowaad waxaa la dhahaa muxsinun ma'juur, qur-aankii si fiican u akhriyey, waa qurxiyey, Ilaahay ajara ku siiy. Kan labaad waa la dhahaa musii'un aathimun, qur-aankii waa akhrinaa, ma tajwiidinaa, dadkii ka baran lahaayeen oo culummadana fannigan oo yaqaaneen waa joogaan, habeeni maalina arkaa, marka hoogaa isdaweyni waxbaa ku jiro, macnaha ma rabo inuu barto qur-aankan waa akrinaa, kaas waaye musii aathim. Kan saddexaad waxaa waaye musii'un macduur, si hadda macnaha macallimiinteena oo baadidaas duurkaas oo xilligaas hoogaa fatra gashay oo alxamdulillah duurkaas ka jireen, wixii oo lasoo baray macallimiinta soo bareen la bareen oo meesha hadda alxamdulillah qof tajwiidka akhri fanniga akhriya joogin, macduur. Waxaa kale macduura saas oo kale ninkii oo intuu dadaalay oo cilmiga intuu raadiyey oo tadbiiq inuu barta rabay oo bari waayey oo tabara u diiday, oo fahamkii ha ahaado ama hoogaa dadka arabka iska mid arabkiisi ha noqdo, asoo dadaalay laakiin waa kari waay, isan macduur. Allahu aclam, laakiin culamada saasaa noo sheegay sidaas qayb.
Waxaan rabaa su-aal inan kale inaan ku weydiiyey, sheekh. Marka qur-aanka la akhrinayo waxaa qasaba in xuruufta booskeeda la dhigo, laakiin ka waran haddii sanqaroorka laga akhriyo oo codka dhan xagga sanqaroorka laga akhriyo, bal ka waran?
Sanqaroorka waa xaraf degan degan maleh, waa degan sifat laguna waa la yidhaah. Markii waxa la idqaamay, la isku idqaamay, markii waxa alxamdulilaahi la ikhfeynay, markii qunu mushadad la akhrinay, markii waxa laga laabay, waa muhiim inay keento sifadaas ina keento. Laakiin xuruufta saddex meel laga akhriya qur-aanka, 28 xarfood aad akhrinayso waxaa waaye inay oo saddex meel ka soo baxdaa xuruuftu xaq inay noqoto dhuuntaan in laga akhriyo. Haddii noqon weyse lisaan waa xarafka lagu akhrina, haddii noqon weyse shafataanka labada furoo laga akhrina. Sanqarada xaraf ha degan sifat laguna degan xaraf degan ma jiro. Marka ninkii ka akhriyo sanqada waxaa waaye qur-aanka waxaa waaye xuruufta macnaha.
Qur-aanka xuruuftiis, xaraf kasta booskeeda haddii ood alxamdulilah gafis waxa waaye waxaa noqotay nin ood alxamdulilah oo si la rabo u akhrina tahay, waxaa noqonaysaa ninkii tajwiid la'aantii oo qur-aanka akhriya noqonaysaa.
Waayahay, isku daweynta Qur-aanka Kariimka rabaa markaa inaan usoo gudbo. Bal ka waran isku daweynta Qur-aanka Kariimka? Waayaan waxaa aragnaa cilaajo badan in magaalada laga furay, dad badan in la yidhi Qur-aanka lagu daweynayaa, aayadihii lasoo jarjaraayo. Bal arrimahaas ka war.
Isku daweynka Qur-aanka la isku daweeya Ilaahay noo sheegay, aayado badanaa ka soo rareen: وننزل من القرآن ما هو شفاء يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. Aayado badanaa ka soo rareen. Qur-aanka la isku daweeya Ilaahay noo sheegay, daawada rasmi ah oo alxamdulilah haddii yaqiinta la helo daawo rasmi ah noo yahay Ilaahay noo sheegay. Waxaa kale daliil ahaa xadiidkii Abu Saciid Khudri la dhihi jiray, wadaadka saxaabiga la dhihi jiray, meel oo dad degan inta tagan saxaabada hogaamina waxaa weydiistay inay marti qaadaan. Markii waa u diideen. Ninkii marka siidka meesha siidkooda wax qaniinay. Hadduu qaniinay ninkii wax badan loo raday, kadib waa loo imaaday almu'muum, dadkii asxaabta loo imaaday. Ma daawey karteen? Haa dhaheen, waa daawey karnaa. Waa gorgortumeen, 7 faataha ku tufeel, si culimadu noo sheegtay. Markaas kadib alxamdulilaahi ninkii waa reestay, xoolaa la siiyey, aryaa la siiyey, waa qaad, waa geeyeen, rasuulka u geeyeen. Qiibsada la dhahay, anigu waa iga soo sii. Marka taas waa waay war cad waay. Daaweynta Qur-aanka waa Ilaahay noo sheegay, naska ku cadde, laakiin yaqiin iyo wax rabtaa iyo si sharca in loo isticmaal aan ka baxa.
Waayahay sheekh, qofka raba inuu Qur-aanka xifdiyo maca tajwiid weliba uu ku xifdiyo, bal ka waran, maxaa tala aad siin lahayd?
Ilaaha horta alxamdulilah waa in waxa la xifdiya Ilaaha alxamdulilah oo ka awood leh, laakiin qofka inuu helo marka koowaad macallin mutqin ah, Qur-aankana yaqaan oo daacid ah oo inay wax diinka dad barka go'an tahay, iyo qofkii haddii qof weyn yahay, qof asaga alxamdulilah oo isqaalqaalinaya maanta ka go'anta inuu wax barta yahay. Haddii waalid wadan, waalid fiican oo ubad u dadaalaya inay wax soo qaada deelaya waa fududahay. Qofkii inay xalo macallin mutqin ah oo alxamdulilah markii koowaad muasaska oo koowaad alxamdulilah qofkii laga dhiso hijaayada laga dhiso, alxamdulilah alqaraa walkitaaba la baro, kadib alxamdulilah Qur-aankii haddii soo gaaro si fiican oo loo daadihiyo, Ilaahay subxana wa taala haddii oo idmo wax dhaqsaa ka baran karaa soo tajwiidina.
Ugu dambayntii, maxaa dardaaran ah, maxaa tala iyo tusaalaha aad noo soo jeedin lahayd annaga iyo weliba dadku daawanaya?
Dardaar iyo tala waxaan soo jeedinaa nafteyda ka bilaabo, nafteyda aniga teyda ka bilaabo iyo tii muslimiinta oo dhan. Waxaa u dardaarmaa Qur-aanka cadiimka kariimka in la barto, culumtiis in la barto, si tajwiidkii, qiraa'aadkii, alxamdulilah ilaah waa ku roonye, aayadihii fawaasishii rasmi in la barto, macaanihiis tafsiirka in la barto, in lagu dhaqmo. Intaas soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Fadiilatu Sheekh Alqaari Mucallim Borow. Aad iyo aad aa mahadsantahay sheekh, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga.
بارك الله فيك، جزاك الله خير ان شاء الله. احسنت احسنت ان شاء الله.